Saxafiyiin iyo abwaaniin ayaa dhawaanahan ka cabanayay dowladda Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Dhowaan waxaa la xiray abwaaniin kadib markii ay tiriyeen gabayo dowladda la sheegay in ay ku dhaliilayeen. Sidoo kale saxafi ayaa laga celiyay xuduudda Jabuuti iyo Somaliland, kaasi oo sheegay inuu u socday Saylac inuu warbixin ka soo sameeyo. Miisaaniyadda sanadkana waxaa sidoo kale canshuuro dheeraada la dul saaray xarumaha warbaahinta oo ka qaylinaya arrintaasi. Waxaa arrintaasi kasii horeysay in la mamnuucay hotelada lagu caweeyo ee Somaliland inay sii furnaadaan wixii ka dambeeya saqda dhexe. Haddaba ma xorriyatul qowlkii ayay dowladda Somaliland wax u dhimaysaa, mise saxafiyiinta iyo abwaanada ayaan sharciga fahamsanayn? Waxaa dooda igala qayb galaya Cabdiraxmaan oo ah nin suxufi ah, Cabdiraxmaan Aadan Ruush Xadaana. Waxaa sidoo kale isna khadka ku jira Cabdiraxmaan Cabdi Aadan Rambe oo ah afhayeenka xisbiga talada haya. Waa Maxamed Cabdiraxmaan oo ah afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa Rambe, adigaan su-aasha kugu bilaabayaa. Ma sharcigi baan la fahamsanayn mise dowladda ka badbadinaysa arrintan?
Jimcaale, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanan aaminsanahay inay amuuro dhowr oo isku yara mulugsanay ay jiraan. Waata ugu horreysay, waxaan aaminsanahay in dadku iyo abwaanada iyo yaan odhanay abwaanada inaanay saxafiyiintu inaanay in badan aanu fahamsanayn sharciga waddanka iyo sida uu shaqaynayo xeerka saxaafadda. Sidaad ogtahay, waxaa jira xeer saxaafadeed oo Somaliland leedahay oo la ansixiyey 2004-tii. Xeerkaasi waxa uu ka kooban yahay 32 qodob oo keliya. Saxaafadda aanu doonayna inaanu dhisnaano waxa weeyaan saxaafad casriga oo waqtigan casriga la jaan qaadi karaysa. Somaliland oo intaa jirtay uma malaynaya in lagu maamuli karayo 32 qodob oo keliya oo la leeyahay xeerka saxaafadda. Xukuumaddu waxa ay la daalaa dhacaysaa waxa weeyaan waxa kala xadaynaya qofka iyo saxaafadda. Saxaafadduna inaan maaha in ay tahay liisan lagu banaysanayo sharafka, cisiga iyo karaamada dadka iyo wax lagu yeelayo qarannimada Somaliland.
Waan kuusoo laabanaya su-aashaas mid lamid aan weydiinayaa Cabdiraxmaan Xadaana oo studio la jooga, wariye ah. Ma sharcigii baa la hareer maraya mise dowladda ka badbadinayso?
Runtii aad ba horta umahadsantihiin Farxaan iyo BBC dhammaan. Anigu waxaan aaminsanahay in dowladdu ilaa hadda ay ku taagan tahay dariiqii hore ee Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey, ee ahayd in dadka la caburiyo, in dadka laga hor istaago ra'yigooda iyo inay si xaqa ay u leeyihiin inay hadlaan. Sharciga adduunka ayaa arrintaa qiraya, nambarka 19aad, dastuurka Somalilandna uu qirayaa 32 1 2 3. Waxa uu leeyahay qofku isagaa cabiri, qofku xaq buu leeyahay inuu cabiro waxa fikirkiisa iyo maskaxdiisa ku jira. Laakiin waa hadal guud in la yidhaahdo waxa weeyaan saxaafadda ayaan
Laakiin Xadaana, inaad barbar dhigta maaha Soomaa. Dowladdii militariga ee hore Soomaaliya warbaahin dowladda keliya jirta, laakiin hadda warbaahin madax bannaan baa ka jirta Somaliland. Taas inaan ku siino soo maaha inay credit ku leeyihiin?
Waa run, laakiin waxa weeyaan waxa mar kasta lagu celceliyaa dalkan waa loo soo dagaalamay, dalka dhiig baa kusoo baxay, laakiin haddana waxaad moodaa dariiqii in la hayo. Marka nin abwaani uu leeyahay jeel baan soo arkay, jeelkaa dhibaatadaasaa ka jirta, gabayna uu marinayo, uu leeyahay 2 sanaan idinla joogay, dhibaatada noocaas iyo noocaasaan soo arkay, waxaas iyo waxaasaan soo arkay, ma in xaq miyay u leeyahay in la xidho? 2016-kii waxaa la xidhay waxa weeyaan abwaan Siciid Gahayr. 2017-kii waxaa la xidhay Maxamed Baashe. 2018-kii waxaa la xidhay Naciimo Qorne. 2019-kii, mar kastana waana January, bal calaamada Ilaahay, waxaa la xidhay waxa weeyaan abwaankii ugu dambeeyey, abwaan Cabdiraxmaan Abees.
Abees baa la xiray. Intaasoo dhan.
Marka waxaasoo dhan maxaa kalifay in dowladdu marka ay hadlaan?
Waayo, dowladda xisbiga talada haya waxaa nagala jooga Maxamed Rambe. Maxamed, waad maqlaysaa intaasoo dhan oo qof oo la xiray, waxaad leedahay waddo saxan ku taagannahay.
Walaal, horta waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan ku yaro noqdo. Horta marka nidaam la isbarbar dhigayo, waxa weeyaan in si aqooni ku jirta in la isu barbardhigo. Ma arka maanta nidaamkii Maxamed Siyaad Barre kaligii taliska ahaa ee waddanka Soomaaliya ka jiri jiray iyo nidaamkan maanta ka jira Somaliland. Waxaa ka jira in ka badan 10 TV oo si madax bannaan waxay doonaan u tabiya. Waxaa ka jira in ka badan 20 journaal oo maalin walbaba si daily usoo baxa. Waxaa ka jira in intaasoo website oo waddanka gudihiisa ka jira ay jiraan. U malayn maayo saxaafad xornimada ay haystaan saxaafadda Somaliland inay meel kale ee adduunka ay ka jirto.
Laakiin waxaa la isku haya waxa weeye maxaa dadkan intaasoo qof laakiin in la xiray baan ku weydiinaynaa, soo ma jirto oo xorri af Oo afkaartooda lagu xiro.
Qofka Anigu kama hadlaya individual cases, caseska qofafka keliya iyo sida u galaan, maadaama aanu sharciguna inoo ogoleen wax ama maxkamad ku jira ama aan la soo gaadhin inaanu halkan aynu inagu ku charge garayno, aynu ku nidhaahno ama dowladda khaldan ama qofkaasa khaldan. Maxkamad baa go'aan ka gaadhaysa haddii qofku uu khaldan yahay, laakiin xorriyaddu maaha wax lagu banaysanayo qofku. Xorriyad mudliqa, xorriyad madax bannaan meeshay doonta inay jirto. Qodob keliya ayaa dastuurka Somaliland ka hadlaya xorriyadda madaxa bannaan. Qodobkaasi maaha inuu dumiyo 130-ka qodob ee dastuurka Somaliland ee ka hadlaya. Kaba soo qaado kale imika hal wuxuu kaliya haddaynu ka hadalno xeerka Somaliland, meel kagama jirto haddii maanta sharafkayga iyo cisigayga qof saxafi uu ku xadgudbo, meel aan ula aadaya ma jirto. Waxa weeyaan liisan madax bannaan oo loo siinayo qofka saxafiga ahi wuxuu doono inuu sameeyo oo meel allaaliya meel qabataa inaana jirin.
Waan gartay, haddaan adaan ku siinaya.
Waa hadal guud weeyaan. Anigu waxaan u baahanay wax la taaban karo. Imika tusaalaan soo qaadanaya anigu, Cabdiraxmaan Abees baa la xidhay. Meel buu ka khudbadeeyey, wuxuu yihi waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa dhacay. Dowladda wuu la talinaya, waa nin dalkiisii jecel, waa nin abwaana, waa nin marka horeba la soo dhaweynayay. Dowladdii baa ka daba qaadatay oo xidhay. Afhayeenkii booliska Faysal Xiis baa soo istaagay, qodobuu tiriyey oo weliba af Talyaani ku akhriyey, oo la moodayaaba in yani weli cahdigii Siyaad Barre aynu ku jirno, oo uu leeyahay ninkaasi qodobka noocaasuu sameeyey, uu nacaayey. Waxa weeyaan walaalkiibuu xitaa ayuu wax ka sheegay, wuu xukumayba, yani warbaahintii buu ka xukumay. Marka goorma ayaa timi? Imika halkan aynu joogna inagu BBC aynu joognaa. Haddii BBC du masalan ay qalad iga samayso, waa inaan marka hore ugu ashtakoodo, aan email usoo diraa. Haddii markaa BBC du ay waxba iga qaban weydo, maxkamad baan tegayaa. Laakiin inuu boolis markiiba ii yimaado, uu duuduubo, hadhowna uu afhayeen waxa weeyaan uu qabsado warbaahintii.
Laakiin inta uu sheegayo oo uu leeyahay intaasoo website baa ka furan, intaasoo waxaa ka furan television, intaasoo waxaa ka furan wargeys oo madax bannaan, siday doonaan saxafiyiintu naftirkooda way ka badbadinayaan, soo maaha? Xorriyaddii markii la yidhaahdo faraha laidinka geliyay inay sida doonaan u isticmaalaan.
Horta haddii aynu si wanaagsan uga warano dastuurkan imika lagu dhaqmayo ee laisku haysta, wuxuu 2000 buu yimi, 2018-kan aynu maraynaa. Anigu waxaan qabay in waxa weeyaan sidan si dhaanta waxa weeyaan wax loo maamulo. Tusaalaan keenayaa, waxa weeyaan imika dhammaan TV-yada jira iyo dhammaan warbaahinta jira, xarun baa jirta la xuquuqul insaanka. Guuleed ayaa ka hadlay, Axmed Jaamac, wuxuu yihi waxa weeyaan afartii biloodba intaas oo qof baa la xidhaa, intaas oo saxafiyiin baa la xidhaa. Mar yani bil keliya 17 saxafi la xidhay, maxay u dhacaysaa? Ka kaalay imanka ayaan dhaweyto wasiirka waxa weeye maaliyaddu wuxuu soo dhigay inuu yidhi waxa weeyaan warbaahinta lafteedii ayaa lacag lagu soo ay tahay in lacag intaas ay bixiyaan, kuwa cusubna lacag intaa leeg ay bixiyaan. Baarlamaanku haddaanu qaban, dowladdu way ku socon lahayd. Marka waxaasoo dhan waxaan uga jeedaa, anigu haddii aan doonayo, aan dhameeyo intaasoo keliya, anigu haddii aan doonayo inaan xorriyad helo, sida halkan oo kale aynu joogno iyo meelaha kaleba, waan ogahay in qaanuunku ay tahay inuu qabto iyo sharcigu, laakiin wasaaradda warfaafinta la baabi'iyo.
Waan gartay, waan gartay.
Waa in madax ay noqotaa dadka guddiga aqoon-yahan oo saxaafadii ay aniga ay xukumi karaan, qofka kalena ay xukumi karaan.
Waan kuu soo noqonayaa sharciga cusub weli hadda saxaafadda baarlamaanku la yeelaa, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo saaxiibkay Maxamed Raambe, inaan weydiiyo waxaasoo uu sheegayo wadada hadda lagu socdo inaan lagu sii socdo miyaad rabtaa, mise waxaad leedahay waxbaa laga waa in wax laga bedelo?
Walaal, xukuumadda tiraba xukuumaddan iyo xukuumadihii ka horreeyay ilaa tiraba afar jeer bay isku dayeen inay xeerkan Somaliland ee maanta yaalla in wax laga bedelo si la isula jaan qaado, saxaafadduna xaquuqdeeda u hesho, dadka muwaadiniinkiina ay xaqoodii u helaan. Marka saddex jeer baan isku soo intaba wariyayaasha iyo saxaafadda ayaa inta badan kasoo horjeesta.
Laakiin se uga soo horjeesanaya, tusaale haddaan kuu siiya, hadda waxaa jirtay toddobaad hadda lasoo dhaafay in nin wariye ah oo kasoo warrami rabay meesha la yidhaahdo Saylac oo xuduudda Jabuuti iyo Somaliland soo goynayay, oo weliba fiisooyinkiisii watay, laga celiyey meesha oo laga celiyey, wax looga celiyeyna aan caddeyna la sheegin.
Waxaan u malaynayaa taa si wanaagsan waxaa u weydiisay TV BBC da si wanaagsan uga wareysato. Nin TV isagu le sheerkii le kamaradii haysta, dhinacii kale aan waxba weydiinin, intaba isagu cid cambaaraynaya. I think inaanay taasi ay ka soo jeeday ethicska saxaafadnimo.
Dembi maaha hadduu qofku share leeyahay, soo maaha?
Laakiin xaq waxa inuu qofka saxaafaddu waxay xaq siinaysaa dhinacii kalena in la waraysto intaadan sii daynin, inaadan xaqooda aad iyagana aad siisid.
Maxaa marka xal ah? Maxaad soo jeedinaysaa hadda marka ilaa dhibaata taagan oo hadda ma inkiri kartid?
Xalku waxa weeyaan in la helo xeer damaanad qaadaya saxaafadda iyo madax bannaanideeda, iyo xeer isla markaasna qaadaya muwaadiniinta iyo lagu kala xalinayo muwaadiniinta xuquuqdooda shakhsiga ah si aanay isu duqaynin.
Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Xadaan. Cabdiraxmaan Xadaan, haye.
Aniga waxay la tahay intaan horta aan xalka loo gaadhin, horta waxaa muhiima in wixii aynu arkayna inagu indhahayna aan ku arkayna inaan wax ku xukunno.
Cali Sanya haddii uu soo galay, waxay ahayd in markaasi si sharciya lagu celiyo, laakiin si sharciya laguma celin. In qaladkaasi uu dhacay taana waa la qiranaya, laakiin isaga waxa laysku haystaa siduu u hadlayey ee uu soo bandhigay waxa weeyaan wixii ku dhacay isaga. Taasi waa sheeko kale.
Sheeko kale.
Laakiin ta anigu aan doonaya mar kasta waxa weeyaan ay tahay in awoodda la saaro boolisku. Haddii masalan qof baa masalan waxa weeyaan war akhriyey amba abwaan baa meel ka tiriyey maanso, maa in la xidho, waa in maxkamadda lasoo maro oo maxkamaddu timaado oo maxkamaddu marka
Midda wariyaashan aada ugu talax tagnay, waxaa jirta iyadana in fanaaniintii xitaa oo meelaha dadku madaalin jiray la yidhi goobihii aad isugu iman jirteen habeenkii wixii ka dambeeya 6da maqribnimo ama saq dhexe la isuguma iman karo. Marka taas hal su-aal baan ka weydiinayaa Rambe.
Walaalow, waxaan u arkaa arrimaha qaarkood waxna waa wax security weeyaan, waxna waxa weeyaan xuquuqay dadku leeyihiin. Anigu waxaan aaminsanahay in haddii xukuumaddu dadkan hudheelada haysta markii hore liisamada la siinayay, haddii ay ku jirtay 12-ka wixii ka dambeeya inaanay shaqadooda aanay sii socon karin, in laga xidho.
In laga xidhay. Waa mahadsantahay.
Laakiin haddii aanan liisankooda aanay ku jirin, waxaan u arkaa inaanay habboonayn oo dhalinyarada
Haye, Xadaar, adiga dib 10 second.
Waa run, waa dhab. Waxa weeyaan dowladdu mar kastoo ay wax samaynayso, maaha oo keliya halkaas oo keliya, mar kastoo ay wax samaynayso waa inay sharci ku socoto. Haddaanay sharci ku socon, waxa weeyaan waxay
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed iyo Cabdiraxmaan, waa idiin mahad celinayaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii ee Habeen Wanaagsan.